50 sano, 40 sano joogin, ka badan waa joogtaa. Dadkaan la hadlayna waa noocaadoo kale waaye. Aan leenahay, "War walaal, kaala dalkaaga maalgasho." Maanta markaa Nairobi tagto, xarumaha ugu waaweyn ee ugu quruxda badan iyo goobaha ugu istiraatiijisan Soomaaliya iska leh. Qofkaas Soomaaliga anaga waxaan ka dhaadhicinayna oo isku dayanaa inuu dalkiisa maalgashto, dhulkiisa hooy maalgashto. Meesha anaga iska leh. Tiri hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay iyo hadday urduf tahay iyo hadday mataqaanaa dee ba iyo hoog hadduu ka jiro, anagaa iska leh. Lama huraan waa cooska jiilaal. Maanta haddii waddo lagu qabsado, lagu yidhaahdo, "War ayaa tahay?" Soomaaliya ahay. Hadda waa fahamtay, soo maaha? Marka anaga waxaan u orodnaa oo aan u qaylinaa, muhiimadan waxay tahay dalkeenna in ay dhalinyarta iyo qurbajoogta
Si fiican. soo gudbisaan bilicda dalkiina.
Bilicda dalka hadday noqoto, amniga dalka hadday noqoto, niyow dalal waxaa jiro Soomaaliya ka xunaa jiro oo kasii liito oo haddana still dhalinyarteeda media aad u bumbuunina. Maanta soo Suudaan maanta dagaalada ka socdo, still dad baa waxay leeyihiin, iyadoo dagaal ka socdaa, dadaa waxay leeyihiin dalkeena waa amni, say ay bulshada wax xun ugu faafin oo caalamka khalad mataqaanaa looga dhaadhicin. Anaga xaaladaheena hoose iyo waxeena hoose anaga is og. Fiiri, adiga maanta miya Cabdi nin Dhulbaanta hata nin Majarteena ahay, mid kale Abgaal ay daawanayo, waxaan anagaa xalisan karna, anagaa Soomaali ah. Marka qabiil wax halka lasaga dhigo, waxaan anagaa xalisan karno, anagaa Soomaali ah. Xaaladaheena iyo kaftankeenna iyo qanjurufaadkeenna hoos hoos waayo, laakiin markay baasha international noqoto, blood is not water. Hadduu dalkaas xataa burbursan yahay, xataa la weydiiyo, safe aan tagnanaya because of wadankeyga waaye, meel kale aan ka aadaya ma jiro.
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Jabrow, wadamo badan baa dhalinyaro wax ka bedeshay. Tunisia kacdoon baa ka dhacay, dhalinyaradii xukunkii bay bedeleen. Masar dhalinyaraa kacday oo wax ka bedeshay. Yacni ma laga yaabaa inaad qabiilka aad ka hor tagtaan, maadaama aad tihiin dhalinyaro kala qabaa'ilaa oo saan meesha uga jeeday qabiilo kala duwana? Ma laga yaabaa inaad bilowdaan campaign iyo ololo lagaga hortegayo qabiilka oo wacyigelina oo aad ku maraysaan gobollada Soomaaliya oo dhan, oad Hargeysa ku tegaysaan, ood Burco ku tegaysaan, oo Berbere ku tegaysaan, oo Baydhabo ku tegaysaan, oo aad Laascaanood ku tegaysaan, ood Garowe ku tegaysaan, oo Kismaayo iyo Jawaar waa tagteen? Ma laga yaabaa, ma idiin qorshaysan yihiin safarro fara badan maadaama aad tihiin dhalinyaradii caanka ahayd ee dalka joogtay?
Hooyadii dhiiqa waxaa maxay ahayd? Naga tago dhiiqa leene. Waxaa dhiiqa su'aaluna weydiinaya ama dad baan dilin anaga. Horta miya Cabdiyow Garaad, waxaa tiri ma laga yaabaa inaad kambeene samaysaan xagga qabiilada? Nihow, xagga aniga shalay Aniga shalay, okay, for example, aniga shalay waxaan ka mid ahaa dhalinyarta aaminsan qabyaaladda, weliba aad u bamboonisa qabyaaladda ahaa.
Qabiilka lagaga hortegayo.
Caadi ahaan hadda in yar oo kooban farkutiris oo hal iyo laba mooye, ada nin qabiil ma tiido, nin iska bulsho badanaa tahayo, laakiin dhalinyarta afka qabiil ku hadlaysa dhan ana waa jara ka shaqsi ahaan, Jabra ahaan, ma fahmaysaa? Wax kuma darsado.
Aniguba oo ka toobad keenay qabiilkii qabyaaladii.
Saaxiibo lami maya adiga, wallaahi oo bilaahi oo tala inaad qabiil aqoonin, uma wallaahi walaa magaca Ilaahi inaad qabiil aqoonin, laakiin aniga sanadka ugu dambeeya 2025 waxyaala bedel waxay ka mid tahay dadkii qabiilada ku hadlaayay, dadkii mataqaanaa dee meytada caayayay, dadkii mataqaanaa dee. Okay, qabiil maanta yaa support gareey qabiil? Wiil dhalinyaro oo bajaaj wato oo 10kiisa doolar, 20kiisa doolar raadinayo, wiilkaas ma qabiiluu support garayn karaa? Ma qabiiluu lacag ku bixin karaa?
Maya.
Waa maya, qabiil lacag kuma bixin karo. Waxa qabyaalada lacagta ku bixiyo ee support gareeyo waa dadka qurbaha joogo. Carwa kaasaa bene dheh.
Been maaha. True.
Yaa support garay? Yaa support garay maanta qabiil maanta inuu heerkan gaaro oo hubab la isku iibiyo oo kacdoono la isku sameeyo oo mataqaanaa miidiyahan joogo ku maamuusayo, asagoo reer caayayo ama asagoo meyte caayayo, qof kale wax kusii bixinayo, qof kale qof kale support garaynayo.
Maxaa dhahday? Qof jaahila, qof jaahila oo aan waxba baran.
Horta hore waxaa waaye, horta adduunyada waa in yaroo kooban waaye. I'm telling you. Maalinka iilka lagu dhigo waxaa lagu weydiin doonaa wax kastoo halka aa ku geysato. Sida kale ha loo kaftamo, sida kale ha loo challenge gareeyo, sida kale mataqaanaa de cirka ha lisla aado, ha la kaftamo.
Sax.
Marka qabiil waxaa joojin kara waa idinka, anaga ma joojin karno.
Qabiil wax joojin kara waa idinka weeye. Idinkaa qabyaalada lacagta ku bixisaan, idinkaa qabyaalada dadka mataqaana ku support garaysaan, idinka qabyaalada dhankiina kasoo dhamaato. Inta dalka ku hartana mataqaana anagaa jeexjeexintaa garad.
Horta dhallinyaradiinna meesha iiga muuqatay badankiinu ma tihin dhalinyaro qabyaalad iyo qabiil ku salaysan. Waxaad tihiin dhalinyaro ku midowday aragti iyo fikir.
Waa sax.
Ma idiin qorshaysan yihiin safarro badan oo yacni aad ku soo gudbinaysaan bilicda waddankiinna iyo quruxda iyo nabadda? Ma ka shaqaynaysaanoo yacni deegaano badan ma tegaysaan?
Haa, way qorshaysan yihiin. Sanadka cusub inta la gaarin ka hor ilaa iyo 20 qof oo caan ah isku mari doonaan maamul kasta ee Soomaaliyeed iyo degmo walbo iyo xaafad walbo intaba mataqaanaa niyo laga soo duubi doono muuqaalo, insha Allah. Waxaana tusinaynaa dalkeena inuu amni yahay, dalkeena inuu nabad yahay. Insha Allah waana ka shaqeynaynaa taas, waa waxaan u noolnahay.
Waayahay, horta horumar badan baad Soomaaliya ka qabateen oo yacni anigu hadda waxaanba jeclaystay qaabka aad wax u soo gudbisaan, fiidiyoyada quruxda badan, saad waddankiina aad u jeceshihiin, saad qabiilka ula dagaalamaysaan, saad wacyigelinta u wadaan, aad bay ii soo jiidatay. Marka ma laga yaabaa inaad dhanka social mediahana aad campaign iyo ololo ka bilowdaan qabyaaladda lagaga hortegayo oo lagu suulinayo si dalkeenna iyo dadkeenna aynu dib ugu kicinno?
Ha, taas way imaanaysaa, waqtigeeda imaanaysaa, laakiin waqti xaadirkan aan hadda kula hadlaayo dalka waa nabad, wax problema kama jirto. Amnigiis waa safe. Waxa waaye inta dhiman Ilaah noo dhamaystiraayo insha Allah. Waxa waaye shalay sidaa ahna waa ogid, maanta sidaan ahna mataqaana waa aragtaa. Muuqaalada shalay aad daawan jirtay 2017 iyo 2000 iyo 2005 iyo oo Facebook lasoo dhigi jiray iyo maanta farqi ugu dhexeeya waa arkaysaa, muddo kooban oo 20 sano ah.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Marka 20 sano iyo 20 sano kaloo dambe way kasii qurux badnaan doontaa insha Allah. Xilli waxaa imaan doonto Soomaaliya ay noqon doonto meesha ugu qanisan dunida, qof kasta oo markaas Soomaaliyeedna uu noqon doono dee mataqaanaa dee midka ugu farxadda badan ee dunida. Farxad wax keena waa lacag waaye. Marka shidaalkaada lagu soo saaro, macdantaada lagu dhuuqo, waxaada lagu dhuuqo, ceertaada aa qaadato, saasaa iskaga jiifato, wax kastoo dhow yihiin, dream comes true. Riyadu waa dhowdahay, yaa la niya jabin insha Allah. Inta la dhiman waa hagaagaysaa.
Waayahay, dhalinyaradiinna yaa idin mideeyey oo isu kin keenay oo fikirkan idinku dhaliyey inaad wada shaqaysiin oo isu timaadiin? Maxaase Bilaal Bulshaawi aad ku doorateen oo guddoomiye uga dhigateen?
Nin ahow, Bilaal waa nin dhalinyaro ah. Nin haddii meel laiskugu imaado, shan qof hadday iskugu timaado, waa in hal qof hoggaan qabsada, waa in hal qof mataqaana hogaamiye noqdaa. Haddii laba qof midkood, xataa diintaa dhehaysa, laba qof hadday midkood safar aadaan, waa inuu mid noqdaa hogaamiye. Saddex qof waa inuu mid noqdaa, shan qof waa inuu mid noqdaa. Marka aniga ma dhihi karo maantay aniga nin caana ahay, ayna waa ogahay Mursal waa caan, Sadaq Camadhiga waa caan. Ana haddaan dhaha kawar anaa ugu saameyn badan waqti xaadirka 2025-ta, ana hogaamiyaha laga dhigo, dee taas waxay dhalinaysaa tafaraaruq ay kala tagsanaan. Marka hadba ninkii ugu degan, ugu siyaasadda fiican, ugu mataqaanaa dee meelgalgal badan, dee qofkaasaa loo dooraa, soo maha?
Si fiican.
Marka Bilaalna in badan mataqaana wuu naga soo horreeyey, waana ku xishmeynaya aaladda inta badan uu iga soo horreeyey, asaga iyo dhalinyarta mataqaana hortood mataqaana aaladda iga soo horreeyey. Nin shalay iga soo horreeyey media dee ma dhihi kara dee maanta dee anaa kaala jinsan, ceeb wey waxa ah.
Yani waa respect iyo xushmad aad isu haysaan.
Yeah.
Waa arrin wanaagsan. Si qurux badan baadna su-aasha uga jawaabtay, sidii mudnayd baad uga jawaabtay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshada reer Jabuuti soo dhoweyn intee leeg baad kala kulanteen?
Wallaahi waxa hadda inta ku qiyaasi karo oo aan maskaxdayda kusoo koobi karo ma ahan, waa wax khayr macquul ah. Marar badanne waxa waaye waa xusi doonaa, marar badanna mataqaana carabkayga waa dhawi doonaa. Waxaa waaye horta aniga niga waxaa ahay Nin hadduu mataqaanaa dee niyow wax wanaagsan arka sheegsheega ahay, sida dadka qaar oo markay berri isku dhacaan oo dhahaayo waa isdagaalsanna inaa wax wanaag ka sheego ma rabo qofkaas miihi niyahow.
Sax.
Jabuuti sidii lagu soo dhaweeyey ama nogula soo dhaweeyey nolosheeda ma arag. Intaasaa media joogay, intaasoo dalaa tegay, weli waa ii dhiman tahay. Ummadda reer Jabuuti iyo madaxda dalka Jabuuti waxaa waaye aad u mahadsan tihiin. Especially aniga waxaa waaye gabar Amiire la yiraahdo, ayadan reer Jabuuti oo dhalinyarta caanka ah, biila ku salaama, dhalinyarta caanka ka mid ah, gabdhaha caanka ka mid ah, aad u mahadsanta walaalo. Waxaa waaye ilaa iyo labada habeenimo haddaan wax baxta xigana ii ahayd. Marka nin wax khayr macquul ay ahayd, waqti qurux badan oo ahaa, dad qurux badan ahaayeen, meel kastana ay kugu arkaan dee fadhiga kaaga kacayo, kusoo dhaweynayo oo martidana jecel, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ka timaadana aad u jecel waa reer Jabuuti. Thank you so much idin leeyahay. Ilaahay waxaa waaye abaalkiina aniga kole ma gudi karo, meel fiican Allah idinka siiyo. Inta commentiyada mataqaanaa dee aan is arag ee commentiyada ka wada hadlaynay ee commentiyada noo soo qoraayay, idinkana waa mahadsantihiin. Intii aan kulan waxaan leenahay walaal waa mahadsantihiin. Anan experience ay ahayd Jabuuti inaa aado ii qorshaysaneed bilooyinkan dhexdeeda. Alxamdulillah, janiska opportunity-gaana helay. Welina kama dhergin, waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dib ugu noqon doono.
Markii kugu horreysay baa oo aad Jabuuti safar ku tagtay?
Waa markii ugu horreysay waa wallahi, xataa kama dhergin. Jabuuti lagama dhergi karo, lagama dhergi karo Jabuuti. Mar labaad, mar shanaad, mar tobanaad, mar 20aad, insha Allah waa tegi doonaa wallahi.
Muddo intee leeg baa idiin qorshaysan inaad yani safarkiinu kusoo gabagaboobaya oo idiin qorshaysan inaad joogtaan dalka Jabuuti?
Mame, anaga Xamar imaana maanta, anaga Xamar imaanay, Xamaraan joognaa maanta.
Ma maanta?
Waa kula kaftamaya.
Maanta Xamar baa kasoo degteen miya?
Ha, safarkana 3 maalin oo ahaa, 3 days. Qofkii rabay laakiin wuu ku darsan karay.
Safarkiinu soo 5 beri ma qorshaysnayn mise waa soo gabagabayseen?
May, safarkan wuxuu ku ekaa maanta ku ekaa.
Oh, okay, maanta ku ekaa miya? Okay, waayahay.
Laakiin dadkii rabay, asxaab kaloo still maqan oo joogtaa jirto. Cabdullah Kashkaa joogo, Bilaal Bulshaawi ku haray, waxaa joogto Malabaa joogto, dhalinyar kaloo caanaa joogto. Soo marka qofkii dan lahaa waa loo fududeynayo oo listiga lasoo bandhigayay. Qofkii dan leh oo rabo inuu baxo oo mataqaana wax ka degdegsan yihiin wuu soo baxayay. Soo marka aniga berri aan safar leeyahay, marka taas waa usoo baxay, waxaan u socdaa Nairobi, hole iga xayan, halkaas aadaya. Soo marka qofkii muraad lahaa ama dan lahaa ama wax kale mataqaana kasii tegayay wuu soo bixi karay, laakiin asxaab badan way joogtaa hadda way ku hartay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Jabrow, horta nin dhalinyaraa baa tahay, yacni dhul badanna safarro waad ku marta.
Waa sax.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma la kulanteen madaxweynaha dalka Jabuuti oo jaanis ma u hesheen aad wakti kula qaadataan oo kula kulantaan oo sawirro kula gashaan? Wakti ma u hesheen?
Wallahi maantay baxayeen aan umalaynaya. May, maantay baxayeenba, waxay aadayeen I think Carabahaas, may ismaan arag.
Yaa baxayay maanta?
Yaa waxaan umalaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan asaga umalaynaa, I think.
Okay, safar dalka dibaddiisa bay u socdeen miya?
Ha.
Arrin waxaa jirta suuqa la soo geliyey oo la leeyahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed Bilaal Bulshaawi cusbitaal buu galay, xanuun baa kusoo booday, caafimaadkiisu suu yahay?
Waxaas waxba kama jiraan, garaad, been weeye.
Oh, okay, yani waa dad habaartamaya miya?
Waa iska dad iska masiirsanoo jalasho ahoo ninkaas dhalinyarta horumar oo mataqaana horumarkiisa ka xun. Marka waxaas ma jiraan. Waa dad iska jalasoo ninkaas aad ugu masiirsanaa jiro. Waxaa waye masiirkana waa ninka ragga uma fiicno, naagaha kale masiiro. Aniga inaan nin anoo nin ah inaan nin kale ka masiiro ceebaa u arkaa. Qofka kale hadduu horumar gaaro, go forward, waan ku dayanaya.
Waa gartay.
Marka waxaas waa iska propaganda media la soo geliyey, waa iska malaawaal, waa wax maamulka lagu caawiyo. Dad waxay iska leeyihiin madaxweynaha Jabuuti yaa soo tarxiilay, saan waa dadka Jabuuti yaa soo tarxiilay. Muxuu madaxweyne TikTok ree ka ogyahay? Waa madaxweyne sharaf loo halkaas joogo, aan dalkiisa u shaqeynayo, weli yaroo TikTok isticmaalo oo dalka biliciisa gudbinayo, aan dalka dhibaato ku ahayno oo ummadiisa ku dhex jiro. So it's not big deal. Dad iska masiirsano waxaa jira aad walaalayaal, ragga ma kala masiiraane haddaa dirac usoo xirta.
Airportka maanta markaa ka soo degtay yaa kugu soo dhoweeyey?
Oo maxamara lagu soo dhaweynaane.
Yacni qof yani caana oo saamayntiisa wataa taha, dhalinyarada ugu afka dheer baraha bulshada baad ka mid taha. Qofku markuu soo dego.